وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaan ku jirnaa weli darsigaan ka qaadanaynay Qaacidatun fi Sabr ee uu alifay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu ka soo warramay sabarka iyo qeybihiisa saddexda ah, oo ugu horeeyo qofku inuu daacada Ilaahay ku sabro, uu ku xigo qofku inuu macsida ka sabro, uu ku xigo qofku inuu dhibaatada ku sabro. Sheekhu dhibaatadiiba laba u qeybiyey: dhibaato aanay dadku shaqo ku lahayn, oo sidii dhulgariirkii oo kale, biriq cirka ka timaadoo kale, xanuunkii oo kale, Ilaahay amarkiisa ku ahaata, waxdahu laa shariika lah, taasoo xikmado fara badan leh, iyo dhibaato dadku ay sababaan. Marka waxaan ku soo jirnay meeshii uu kaga hadlayay waxyaabaha qofka uu kaalmeeya dhibaatada dadku ay ku sameeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: wayuciinu alcabda calaa hada sabri ciddatu ashyaa. Waxaa ugu kaalmeeya addoonka sabarka noocaana oo ah qofkii inay dadku dulmiyaan. Dadku waxay doonaan ha noqdaan, qaraabaday noqon karaan, saaxiibaday noqon karaan, macallimiintay noqon karaan, deriskay noqon karaan, dad baa qofkii lagu salliday. In waxaa ugu kaalmay karaa qofku inuu ku sabro ciddatu ashyaa, arrimo dhowra. Axaduhaa an yashhada ana Allaha subxaanahu wa tacaala khaaliqu afcaali alcibaad, xarakaatihim wa sakanaatihim wa iraadaatihim, famaa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Arrinka ugu horeeya oo qofku ku kaalmeeya, ugu kaalmeeya inuu ku sabro dhibka dadku u geysanayaan, waa inuu ogaado, ka markhaati kaco in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay midka abuuray addoommada afcaashooda, dhaqdhaqaaqooda, sugnaa deganaanshahooda, niyadooda. Qofkan bani aadamkaa Ilaah baa abuuray, ficilka uu samaynana Ilaah baa abuuray. Qofku markuu dhaqdhaqaaqayo oo adiga dhib kuu geysanayo oo ku xamanayo oo hantidaada dhacayo, wuxuu kugu sameeyaba dhaqdhaqaaqaas Ilaah baa abuuray. Hadduu dib u degana Ilaah baa abuuray. Waxa uu doonayo qofkaasu inuu ku dhibaata alla ku dhibaateeya Alla abuuray. Marka qofku inuu xasuusto qadarka Ilaahay, famaa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay wuxuu doono waa ahaana, waxaan Alla doona ahaa maayaan. Qofka laftirkiisu waa addoon Ilaahay waay. Haddaanay Ilaahay amarkiisa ahaan lahayn, qof waaba dhimo lahaaba, caqligaa ka tegi lahaaba, isagaa waxa weeye ma taqaannaa tabar ka tabar dhigi lahaa si aanu cidnaba u dhibaatayn. Ma dhacayaan waxaasoo dhan, Ilaah baa awooddaa siiyey. Sida aawood wuxuu leeyahy sheekhu: falaa yataxaraku fi alcaalami alculwiyi waasufliy daratun ila biidnihi wa mashii'atihi. Wax adduunka kore iyo midka hoose, kor iyo hoosba, samaawaadka iyo dhulalkaba, wax yar oo dhaqdhaqaaqaaya ma jiraan Ilaahay idankiisa iyo doonitaankiisa mooye. Falcibaadu aalatun, haddaba addoommadu waa aalad waaye. Fandur ila aladii sallatahum calayka, waxaad eegtaa ciddii kugu salliday addoommadaas. Qofkaa ku dhibaya, cidda doontaba ha ahaato, ha eegin qofka, waxaad eegtaa cidda kugu salliday oo awood u siiday inay dhibaato ku geysato, waa Allah waaye. Walaa tandur ilaa ficlihim bika, ha eegin ficilka ay dadka qofkaas dadkaas kugu samaynayaan, ha eegina Ilaahay baa kugu salliday. Amar alle haddaanay ahayn, idan alle haddaanay ahayn, doonid alle haddaan ahayn, cidna kuma dhibteen. Ciddaa ku dhibaysa Ilaah baa kaa adeejiyey waay. Haddaad sidaas aaminto, sheekh wuxuu yidhi tastarix min alhami waalgham, waxaad ka raaxaysanaysaa walbahaar iyo welwel. Haa, mustaqbalkaaga inaad ka welwesho, inaad wixii lasoo dhaafa aad ka walbahaarto, waxba kugu dhici maayaan. Maxaa yeelay waxaad ogaanaya addoonkani waaba waa ma aha isagu mid muxuu ahaa iskiis wax u samaynaya. Marka arrintaa inaa xasuusato, ciddan ku dhibayda Ilaahay baa kugu salliday subxaana wa tacaala. Ilaahayna xikmadow ka leeyahy, ulajeedooyin badan Ilaahay ka leeyahy. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, laga yaaba inaan mar kale ka hadalno dhibkaas oo qofkaa ku dhibaayo oo dooyinka oo dadkaa ku dhibayaan, aabaa laga yaabaa maslaxadaadu inay ku jirto, oo haddaanay ku dhibi lahayn mid ka weyn baa kugu dhici lahaa. Ma ujeedaa xikmadaa ku jira? Ilaahay wuxuu kugu sallidaa dadkan ku dhibaayo. Waad xasuusannahay Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir markay israaceen, Khadir doontii waa kii duleeliyey. Dadka masaakiinta doontooda in laga duleeliyo ma rabaan, qofna ma rabo in baabuurkiisa laga jebiyo oo doontiisa laga jebiyo oo gaadiidkiisa laga jebiyo. Ilaahay baa arrintaa qadaray oo ku sallida Khadir inuu doontaa dumiyo. Xikmaddu maxay ahayd? Dadka doonta laha loogu kaalmaynaya, haddii kale doonta dhana laga qaada lahaa. Waxaa ka sii daran wiilkii yaraa ee dhashay, wiilkii yaraa ee uu toogtay. Qofna ku farxi maayo wiilkiisa in la toogto, waalidka iskaba dhaafba. Ilaahay baa Khadar ku sallida wiilka in la dilo. Xikmaddu maxay ahayd? Wiilkaas hadduu noolaan lahaa gaal u ahaan lahaa, si Ilaahay ugu bedelo waalidiinta muslimiinta ahaa wiil muslima oo baari u noqda. Marka xikmaduhu waa badan yihiin. Addoonkan ku dhibaaya Ilaahay baa kugu salliday.
Addoonka markaa ku mashquuline Ilaahayga kugu diray subxaanahu wa tacaala eeg. Arrinta labaad sheekh wuxuu athaani an yashhada dunuubahu wa ana Allaha inamaa sallatahum calayhi bidenbihi. Qofku inuu ka markhaati kaco oo eego dembigiisa iyo in Ilaahay qofkan kugu diray oo kugu salliday oo awood u siiyey adiga dembigaaga darti. Asalkuna waa saas. Xigmado badan baa ku jira qofkan ku dhibaaya, dadkan ku dhibaaya, waxay ku dhibayaan, laakiin asal waxaa u ah dembi aad adigu gasha waayo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiiba, wixii dhiboo idinku dhaca, fa bimaa kasabad aydiikum, gacmihiina waxay shaqaysatay ku ahaaday, wayacfuu can kathiir, in badan Alla waa dhaafaa, in badanna Ilaahay waa dhaafaa. Marka ciddan lagugu salliday ee lagugu taagay ee dhibka kuu geysanaysa waxaa sabab u ah, ayuu leeyahay sheekhu, dembigaaga. Aayaddaasaana daliil ah. Markaad Ilaahay ku caasiday oo xuduudda Ilaahay aad tallaabday, aa Ilaahay addoommadiisa mid ka mida kaa adeejiyey, kiibaa ku dhibaya. Maxaa xala marka? Wuxuu yiri sheekhu: faidaa shahida alcabdu ana jamiica maa yanaaluhu min almakruuh fasababuhu dunuubuh. Qofku hadduu ka markhaati kaco wax allaale waxaa dhibaataha ku dhaca in sababtu dembigiisa tahay, ishtagala bitawbati walistikfaar, wuxuu ku mashquula markaas Alla u noqod iyo walistikfaar, dembi dhaaf dalbasho, min adunuub, dunuubta loo dhaafo, allatii sallatahum calayhi bisababiha, dunuubtaasoo Ilaahay uu qofkan ugu salliday, ciddaan dhibaysa uu ugu salliday dembigaas dartiis. Ma ujeeda? Ou kaga mashquulo marka can damihim wa lawmihim walwaqiicati fiihim, inuu dadkan dhibaaya uu iyaga dhaleceeyo oo iyaga ma taqaannaa ceebeeyo, wax ka sheego oo iyaga uu duro. Wuxuu kaga mashquulaa inuu qofku naftiisa ku laabto, Ilaahay u toobad keeno oo muxuu ahaa uu la yimaado istikfaar iyo toobadkeen. Sheekh wuxuu yidhi hadal la yaab leh: wa idaa ra'ayta alcabda yaqacu fi nnaas idaa aadowhu, haddaad aragto, uu yidhi, qofka oo dadku markay dhibaan iyagii wax ka sheegaya, walaa yarjicu ilaa nafsihi bilowmi walistikfaar, nafsadiisana aan ugu laabanayn eedayn iyo dembi dhaaf dalbid. Way dhibeen, qof baa dhibay, dadkii unbuu ku mashquulsan yahay, heblaasaa igu sameeyey, hebelaasaa igu sameeyey, saas qofkii mana eegaayo isaga dembigiisii loogu salliday qofka dhibka ku haya. Ma ujeeda? Faclam, wuxuu sheekhu, haddaba haddaad aragto qofkiioo ku mashquulsan ciddii dulmiday oo asaga dembigiisii aan ku laabanayn oon toobadkeenba la laabanayn, faclam ana musiibatahu musiibatun xaqiiqiya, dhibka ku dhacay markaa dhib dhab ah oo run ah waayo, musiibo run ah markaa haysata qofka. Waidaa taaba wastakfara waqaal, hadduuse toobadkeenu dembi dhaaf Ilaahay weydiisna yidhaahdo, haadaa bidunuubi, kanu dembigaygu ku ahaaday, saarat fii xaqihi nicma, dhibkii markaas lagu haayay nicma u noqona qofkaas, barwaaqay u noqon. Maxaa yeelay qof baa dhibay, dad baa dhibay, meeshu iyaga ku mashquuli lahayo Alla u noqod ku mashquulay, dembigiisa inuu saxo ku mashquulay, naftiisa inuu dib u baaro ku mashquulay, waxay u noqotay dhibaatadii lagu sameeyey nicmay u noqotay markaas. Qaala Cali bn Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi radia allahu canhu, nuskhada aan haysto karama Allah wajha ku taalla, wejigiisa Allaha karaameeyo. Allahu aclam inuu Sheekh Islam Ibn Taymiya hadalkaa yidhi iyo in qolooyinkii qore ayagu qoreen oo waayo badanaa shiicada karama Allah wajha Cali ku gaar yeesha, inkastoo macnuhu sax yahay, wejiga Cali Allaha karaameeyo waa sax, shiicada laakiin isticmaasha iyagoo ku duraaya saxaabada kale. Marka radia allahu canhu, Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi, sheekhu yidhi, kelimata min jawaahir alkalaam, hadal kelimad ka mid ah dahabka, hadalka kiisa dahabka ah qaaliga ah. Muxuu yahay hadalka? Laa yarjuwanna cabdun ilaa rabba, qofna addoonna yaanuu rajayn, qofna yaanuu rajayn rabbigiisa mooye wax kale. Cid aan Allahin rajaha ka qabin, cid aan Allahin ha tala saaran, yaa Ilaahay cid aanin ha rajayn. Walaa yakhaafanna cabdun ilaa demba, yaanuuna qofku ka baqin waxaan dembigiisa ahayn, waxaan dembigaaga ahayn ha ka cabsan, dembigaaga unbaa lagaaga imaan, meel kale lagaaga imaan maayo. Saasuu leeyahy Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Wa ruwiya canhu can hayri, waxaa kaloo laga weriy isagay cid kaleba inay yidhaahdeen: maa nazala balaaun ilaa bidenbin, dhibaato ma soo degto ilaa dembi baa sabab ah, walaa rufica ilaa bitooba, lama kor yeelo dhibkaa toobad meeye, wax kale laguma kor yeelo. Athaalith, arrinta saddexaad. Marka arrinta labaad, qofku hadduu u garto qofkan Ilaahay kugu salida, dadkan ku dhibaaya waa dembigaaga ee Ilaahay u laabo, Allah ha kaa celiya, ha kaa difaacay. Hadduu qofku yidhaahdo oo dembigiisa dib ugu laabto oo Alla u toobad keeno, nicmayba u noqota arrintii iyadahay. Laakiin qofkii hadduu dadkii kale eedaynayo, isagiina uu dembiilo yahay, kiisiina aanu saxayn, waa musiibo dhabax markaas haysataa uu leeyahay sheekhu. Waad garanaysaa dadka qaarkood qof baa dhibaaya, iyadiiba maantaasoo dhan xamanaysa, iyadii wax ka sheegaysa, iyadii dadka ku diraysa, howlay ku mashquulsan tahay, dembi bay sii kororsanay. Hadday samay lahayd dib inta u degto ay dhihi lahayd: anaa dembiilaa, ma salaadan ka tagaa, ma xijaabkan dayacaa, masaakiintan garab maraa, ma waalidkan caasi ku ah, ma qaraabadan dulmiya, ma deriskaa idhiba, maxaan sameeyaa aniga waxbaa dib dib ugu laabto qofkii oo qaladkiisii saxo, marka isaga waxu ahaan lahayd Wax uu ka faa'iiday. Arrinta saddexaad, an yashhad alcabdu xusna thawaabi aladii wacadahu Allahu liman cafaa wasabr. Qofku arrinta saddexaad waxa weeye qofku inuu garto abaalgud wanaagga abaalmarinta ku sugan oo Ilaahay u yaboohay cidda inta wax cafida iska sabarta. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah inahu laa yuxibu dhaalimiin. Xumi abaalmarinteed waa xumin lamida. Qofkii raba inuu qofka aarguto intii in la ega inuu ku sameeyo wa maaha inuu xadka dhaafo. Way ku caayday, aabbaheed hooyadeeda caaye, halkaas maxaa keenay? Way ku dharbaxday, waaba tooganayba, maxaa keenay meeshaas? Hal kelimay ku tiri, dhowr kelimaad ku leedahay, maxaa waaye? Way kula hadashay, dharbaxshaa u geliday, maxaa waaye? Waa gardarro. Intay kugu samayda ku samey, waxna ha ku daran hana ka dhimin, waa haddaad aar gudanaysid wa. Laakiin maxaa ka fiican? Ilahi yidhi: faman cafaa, qofka cafiya, wa aslaxa, wax wanaajiya, fa ajruhu cala Allah, abaalgudkiisa Alla dushiisa u ahaaday. Kaasaa ka fiican. Waad ka socota waa iska dhaaftaba, war u jawaabi maayaa tiri, way xamataa, xama maayo, gacanay u qaadi maayo, waxbay iga sheegtaa, ka sheegi maayo, waa i dhibta, dhibi maayo, waa ka soconaysa, abaalgudkaaga Ilaahay ku agyaala. Innahu laa yuxibu dhaalim, Ilaahay ma jecla dhaalimiinta, ma jecla. Waa qofkii xadgudba, waa intuu yidhi waa aar gudana ayuu xadgudbay, amaba waa qofka marka horeba dulmiga la yimid. Sheekh wuxuu yidhi: walamaa kaana naasu cinda muqaabalati alaada halaathatu aqsaam. Markay dadku ahaayeen saddex qaybood aargudashada markay noqoto oo qof kale laga aargudanayo, daalimu ya'khudu fowqa xaqi, qof daalimu xaqiisii wax ka badan qaadanaya, dulmigii loo geysta midka weynoo geysana, waa la dharbaaxshay, waa la qofkii uu dhaawacaaba, ma ujeeda? Isagaa waxa laga sheegay qofkii iyo waalidkiisa iyo waalidiinteeda iyo tolkeeda, qabiilada dhan wax laga sheegay. Daalim waayo marka qofkaas. Markii hore isagaa madluum ahaa, laakiin hadda daalim buu noqday. Qof baa hal kelima qofku dhehe, markaasay maalin walba kelimadii iyo ka badanay ku leedahay. Yaa dembi badan? Qofkii dambaa dembi badan. Qofka labaad waa muqtasidun ya'khudu biqadri xaqihi, waa qof dhexdhexaadsado, xaqiisii unbuu qaatay, waa aarguta bes, waxba kuma darin. Wa muxsinun yacfu wayatruku xaqahu, iyo qof samafalaaho xaqiisii cafiyey iskaga tegey. Dakara aqsaama halaatha fi hada alaaya, Ilaahay saddexdan qayboodba aayaddan buu ku sheegay. Fa awaluha lilmuqtasidiin, qaybta ugu hore waa kuwa dhexdhexaadsada wa wasatuha lisaabiqiin, qaybta dhexana waa kuwa horumara wa aakhiruha lildaalimiin, aayadda qaybta u dambeeya waa kuwa dhaalimiinta ah. Sheekhu wuxuu yidhi: wayashhadu nidaa almunaadi yowma alqiyaama. Sidoo kale qofku waa inuu xasuusto, ka markhaati kaco oo ogaado maalinta qiyaamada dhawaqa yeeri doona ee la odhan doono: alaa liyaqum man wajaba ajruhu cala Allah, war ha istaago, ha soo baxo qofkii ajarkiisu Ilaahay ugu waajibmay, waa qofkii wax cafiyey wa. Falaa yaqum, istaagi maayo, ilaa man cafaa wa aslax, qof wax cafiyey oo wax wanaajiye mooye qof kale istaagi maayo. Wa idaa shahida maca dalik, taasoo jirta haddana hadduu qofku og yahay fawta alajri bilintiqaami waalistiifaa, ajirkii inuu ku weynaayo inuu aar guto oo xaqiisii dhacsado, hadduu taas ku sii daro, sahula calayhi asabru walcafw, waxa u sahlanaana inuu dulqaato iska cafiyo. Marka masaladan saddexaad waxa weeye qofka inuu xasuusto abaalgudka weyn ee ku jira inaanu aar gudan ee Ilaahay dartuu cafiyo. Waa arrinta saddexaad ee qofka u kaalmaynaysa sabarka. Intaan ku istaagayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.